Xidhan inay cuntona helaan, biyana helaan, meel ay seexdaanna helaan, hurdo ku filanna ma helaan, cuntona ma helaan. Anigu waysan aaminsanay maxaabiista inta kale hadhay haddii iyagana la qiyaaso, waxa weeye dubkiiyo diirka isku dhegay, dubkiiyo diirka ayaa isku dhegay. Soo shaashada la galaa. Marka waxa weeye kow, maxaabiistii la sii daayey marka anigu waa qiimeeyey, dhinac badan ka qiimeeyey. Waxa weeye islaantii Cadar ilig baa ka maqan dahaba, lacag $300 bil walba loo soo dirayey, 2 sano ku dhufo, bishiiba $300. 12kii bilood marka lagu dhufto, three times two waa six, three times two waa 3,600, 3,600 plus 3,600, $7,200 weyn, waa US$7,200. Lacagta waa la xisaabinaya. Firdhiyo adigaa laga rabaa lacagta, aniga hee colool weynaani waay. Dadkaasi marka runta laga hadlayo, dad la bahdilay ayay ahaayeen, si xunna loola dhaqmay. Sharciyadda ma garanaysaa maxaabiistuna sidaas maaha. Haddaadan dowladnimada iyo shuruucda caalamka wax ka aqoonin oo qof walba la bahdilayo sida loo gelayo, sharcigu waa kaa imanaya oo kaa daba imanaya, waayo sharci baa lagugu qabanaya. Horta sidaan ay sameeyeen nimankana sharci ma ahayn. Waa kow. Maxaabiista arrintooda iyo duruuftooda waa ka hadli doonaa. Kow, maxaabiistii waxaa kaloo ay soo dhex tuureen faji ah, barnaamij ay ka shaqeeyeen, runtii aad bay uga soo shaqeeyeen barnaamijkaas. Barnaamijkaas waxa weeye in laga baaran degay maxaabiista in la idhaahdo reer bay u badan yihiin. Iminka qolooyinkii Isaaqii iyo Idoorkii iyo Somalilantii waxay isku haystaan: annaga maxaabiistaydii baa la reebay, kuwii reer hebel baa la soo daayey, Garxajis baa halkan ka baxay, waxa weeye Cira waxaan ka dambeeya. Faji baa iminka la dhex dhigay dadkii oo la leeyahay reer hebel baa maxaabiistii reer baa lagu soo qoray, reer hebel waa kaas, intaasaa reer hebel kaga jirtay, annaga waxa weeye cid lanuma soo day, reer hebel waxa kuma laha. Horta fajidii ay nimankaas soo tuureen, Marxuun Xamse uu ka shaqeeyey ee uu yidhi lacag buu horta baraha bulshada ku bixiyaa. Marxuun Xamse lacag buu ma garanaysaa, wuu beegareeyaa dad TikToka jooga, Facebooka jooga, Twitterka jooga, waa la garanaya. Dadkaasoo dhan waxaa loo sheegay in lacag lagu bixinayo, reera loo kala qaybinayo, reeraa loo kala qaybinaya, reer hebel weeyaan kani, reer hebel baas. Marka dadkii dee iska riwaayadda ahaa ee iyagu aan sheekada iyo siyaasadda guudba aan fahmayn waxay ku wareersan yihiin maxaabiista imsaa inaga jira, innaga cidda inoma soo dayay soo maha, hebel baa waxaa ka dambeeyey. Waay, Somaliland oo ka jawaabina waan ka hadli doonaa. Waay, haddaba waxa weeye maxaabiista dharka Soomaaliya, calanka Soomaaliya, dadkan horta dee waxay ahayn Somalilanders, shaashada garaac, Somalilanders bay ahayn, dad Somaliland laga qabtay ahaayeen. Dowlad bay leeyihiin, calan bay leeyihiin, madaxweyney leeyihiin, lacag bay leeyihiin, police forces bay leeyihiin, welfare armed forces bay leeyihiin, flag bay leeyihiin, borders bay leeyihiin, waxaasoo dhan bay leeyihiin. Sababtada calanka Soomaaliya oo calanka funaanada buluugge meel walba taale lagu iibiyo, aad weliba maxaabiista dharka waa laga iibiyey, dharka waa laga iibiyey maxaabiista sawirka ku hayo. War reer kale waaba reer wax, reer kale waaba nooc mina Jabaan, waaba reer la yaabay. Dharka maxaabiista nin walba waxaa lagu yidhi lacag iska bixi. Gabadhba dee ma garanayo meherada ayaa haystay, ma qof baa haystay, qof dumar haystay, ma fihimo quuja haysatay, nobody knows, cid garanaysa ma jirto. Dharka waa laga iibiyey. Soo madka dharka laga iibiya weliba lagu qasbay, waxaa lagu yidhi dharkana diyaaradda lagu raacaya. Ma waxaad aragtay ma dareyska Soomaaliya diyaarad lagu raaca? Qofkani waa maxbuus, xaq wuxuu leeyahay 17 Garxajisay soo qoreen. Ma arkaysaa? Eego, sheekadii bay bilaabeen, reer hebel caynkan, reer hebel baa ku jiray. Anigu waxaa ka hadli maayo. Waay, maxaabiista haddaba dharkan waa dhar laga iibiyo, lagu qasbay, sida warku dee sida cad ee raallina kamay ahayn, waayo qofka wejigiisaad garan kartaa. Waxaa jira waxa la dhahdo gesturing ama waxaa jira body movement, waxaa jira waxay dadka wejiyadooda waa la akhriyay. Anigu waan akhriyey, waan dareemayey dadkani calanka Soomaaliya ayaa waxa qaar waxay ku leeyihiin dadkani ayaga calanka Soomaaliya doortay, way ku faraxsan yihiin, calanka Soomaaliya noo xidhay bay yidhaahdeen. Waxba kama jiraan, waa kadaabnimo iyo duyuusnimo iyo dullinimo weyn waxaas inaad dad been ka sheegto, qof maxbuusoo prisoner ku ahaa adiga inaad been ka sheegto, tiraahdo isagaa calanka doortay iyo waxaanuu doortay iyo sidan isagaa sameeyey, waa duyuusnimo ma garanaysaay la kordhabay weliba wey, waa duyuusnimo la kordhabay wey. Waay, dadka maxaabiista isku dar dhammaantood 25kaas.
Intaas calanka Soomaaliya waa lagu qasbay. Dad awood lana maaha. Qof jeel laga soo daynayaa haddii lagu idhaahdo naarta ku dhac, macuu ku dhacaya? Oo qof dee option la maaha. Optional qofku markuu sidiisa isaga xorriyadda la siiyo, qofka maxbuuska markay leeyihin waa la sii daayey. Qofka haddaad sii dayso waa in xorriyaddiisa aad siisadee, wuxuu xidhanayo, wuxuu cabbayo, meeshuu seexanayo, halkuu tegayo, wuxuu ka hadlayo, xorriyad waa ina siisaa. Xorriyaddu waa saas. Laakiin xorriyad ma taqaanaan, xorriyad ma taqaanaanoo qof inaad qasabto tiraahdo dharkaa xidho ee ra'iisul wasaaraha sii raac Soomaalinimo. Filinkan aad jilaysaan ee calanka Soomaaliya horta filan soconaya maaha. Marxuun Xamsana ka socon maayo. Beesha caalamkana waa loo sheegaya, waa loo turjumaya. Beesha caalamku dad dhegela maaha oo waxay miidiyaha ka arkaan oo qaata maaha. Beesha caalamka sawir lala gelaya. War sawirka beesha caalamka luuqadii waa la yaqaan, waa loo turjumaya. Dadkan waa la force gareeyaa la leeyahay, they are forced, waa la qasbaa la leeyahay dadkan. Soo mad garan, waxaan wax soconaya maaha. Soo mad garan. Marka wuxuu maxaabistaas loo qaaday Muqdisho, waxaa dan horta ujeedka laga lahaa waxay ahayd in la yidhaahdo dowladda Soomaaliya walba waxaan soo deysay, dowladda Soomaaliya geeska ka talisa. Haddaba waa dowladda taagta daran leh ee Al-Shabaab dhinac walba ka joogto, ee intaasoo 5 kilomitir magaalada Muqdisho aan dhex mari karayn ayaa dowlad lagu sheegaya. Dowlad waa dowlad baraankaa weyn, dowlad baraanka ah oo gaasta cabta oon waxba ku filnayn weyn, wax alli wax qabtaana ma jirto. Marka waxa weeye maxaabiistaas horta caawa Muqdisho la geeyey. Iyagu waxay lahaayeen dadka guryahoodii baa loo dirayaa, laakiin looma dirin. Muqdisho ilaa hadda lagu haystaa, way afduuban yihiin dadkaas. Madaxweyne Xamse waxaa leeyahay, adeerow, dadna ha noo soo dayni, ku celi jeelkii. Waxaad ku celisaa jeelkii Laascaanood, ku celi, ku celi, nimankii u gey, nimankii u gey, nimankaasun kala xisaabtamaynaa. Madaxweyne Xamse wax faragelina iyo wax maxbuusa horta wax Somaliland ay soo daynaysaa ma jirto. Wax maxbuusoo la soo daynaya ma jirto. Anaa idiin sheegaya, anaa afkii dowladda ku hadlaya caawa, wax maxbuusoo la soo daynaya ma jirto. Soo mad garan. Maxaabiista haysaana qasab baa laydkaga soo qaaday, waayo waa kibirteen, waa laydin dulqaatay, wanaagga ma taqaanaan, toos baa laydinka dhaansanaya markan. Soo mad garan. Cid walbana waxa weeye waa aflagaadayseen oo ay jaafayseen. Maxbuus aan annagu abaal ku qabnaa ma jirto. Dadkani qadiyad bay u dagaalamayeen, inay dhintaan iyo inay dhaawacmaan iyo in god lagu rido intaba way istaahilaan. Macnaha qof qadiyad u dagaalamaya waa ma garata. Marka heblaayaa la soo daayey, hebel baa sii daayey, waxaas wax soconaya maaha. Sidaana nabad lagu heli maayo. Haddaa isleeyahay sidaana nabad lagu helaya ma jirto. Caawa ciidamadu waa ka soo dhaqaaqayaan, salinta waa ka soo oog waa ka soo dhaqaaqayaan, xabaddu waa isqabsanaysaa. Xukuumadda Somaliland tallaabaday qaadayso imika silent killers weeyaan, way aamusan yihiin, ma qaylqayliyaan imika. Soo mad garan. Haddaba waxaa idiin sheegay, maxaabiis baa calankii Soomaaliya waxay dhaheen soo maha, marxuumkii baa sii raacaysan soo maha. Haddaba marxuumku haydin difaaco, Falastiinay, marxuumka haydin difaaco, marxuum Xamse bal haydin difaaco. Wakaas berigii hore waxaa odhan jirteen war ha laga daaya baa la odhan jiray. Markan waxa weeye maadaama xaabiistii asaa u bahdisheen oo sidaa samayseen, horta cidii difaacaysaa ma jirto. Cidii marxuum Xamsi iyo kuwa Xasan Sheekh iyo bal idii difaacaan kale waa la arki doonaa. Maxaabiista waxaan sheegayaa, maxaabiistaas lama sii dayn, Muqdishaa la geystay. Ninkii baa rabaa inuu sawiro la galgalo kolba.